Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalkaasi ka soo gaaray labada dhinac ee dad rayid ah. Dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intuu socdo dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo inta badan weeraro geysta. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.